Idaacadda duhurka ayaan warkeena wuxuu ahaa 16 qodob, sagaal qodob dagaal ay ahaayeen.
Dagaalkaa wadda ku
Sagaal qodob dagaal ay ahaayeen, dagaala ka dhaca waddanka 2006-dii ilaa 2012-ka, oo war fiican ba lagu soo wiceen. Shir beela shir qabato wax isqaadaceyso oo war negative bas lagu soo wacaa, wax positive ma jiraan.
Waxaan joognay Xamar, aniga iyo adiga iyo Macalimu, mar amarna lagu siiyey inaanan guryaheena ka bixin, oo la yidhi xataa warar kama dooni kartaan, haddaa u baahataan telefoonna isticmaala. Dilka Nasteex xaaladaas u abuuray iyo xaalad kasii daran.
Waxaa ka daran dilka Nasteex. Markii Nasteex la dilay, Allah naxariisto, qofaa message isoo qoray. WhatsApp ma jirin, message cadiga Hormuud telefoon iga soo qoray, wuxuu leeyahay adaa ku xigo.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan kula sheekeysanayo saaxiibkay Maxamed Maxamuud Dhoore, oo aan muddo dheer wada shaqaynaynay, wax badan soo wada marnay, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xaalad adag ku jirta, oo aan ka tirsanayn warbaahintii Horn Afrik, markii dambe aan u gudubnay BBC da oo aan ka shaqaynaynay. Maxamed Maxamuud Dhoore, soo dhowow. Runtii farxad weyn ayay tahay muddo kadib inaan maanta Xamar wada joogno, Xamar oo ka duwan hadda xaaladihii lasoo maray iyo waqtiyadii lagu shaqeeyey. Soo Dhow, soo dhow.
Mahadsanid ayaan le. Mahadsanid ayaan le. Runtii waa xusuus weyn Muqdisho oo aan ka shaqeynayay idaacaddii Horn Afrik, BBC, waqti aad u adag runtii, oo aan dhihi karo waxay ahayd waqtiyadii ugu adkaa nolosheeda, isla markaa dhinaca kale ii ahaa jaamacad oo aan casharo badan ka bartay runtii, oo wax badan aan ka faa'iiday muddadaas, gaar ahaan markii aan ka shaqeynayna Horn Afrik, oo waad ogtahay markaad news editor tahay oo mas'uuliyadda adigu aad leedahay, oo internetkan faraha badan uusan jirin hadda magaalada yaalla, Facebook iyo waxyaabahan la isticmaalaysa jirin, oo wixii ka dhaca Soomaaliya geeska gees lagaa raba inaad xaqiijiso. Oo hadda waxaa laga yaabaa inaad sawirada Baydhabo ama Kismaayo inaad sawir iska hesho ama muuqaal qof soo geliya ay aragto ama qofkii hadlaba, laakiin markaas waxay ahayd inuu qof wax kuu sheego, telefoon kugu sheego, inaad xaqiijiso wax inay sax yihiin in kale. Waxay qaadanaysa waqti aad u fara badan. Marka qaar waxaan xasuustaa xitaa telefoonada la xirto ama la damiyo shirkadaha isgaarsiinta. Marka waxay ahayd waqti aad u adag. Runtii wariyaasha hadda jooga waxay haystaan fursad weyn oo la dhihi karo way ku faa'iidi karaan, inkastoo qaarkood fursaddaas aysan ka faa'iidaysan oo dhinaca xun ay u isticmaalaan. Sababtoo hadda inaad news xaqiijiso wax badan kaagama baahna. Hadda waxay u baahan tahay keliya inaad fiiriso. Qof kasta hadda asaa news telefoonku wataa, social media lasoo dhiga, wax kasta keliya inaad isku geyso xogtaas aad xaqiijiso u baahan tahay. Laakiin anaga waqtigeenni waxay ahayd waqti aad u dhib badan. Tusaale ahaan idaacadda Horn Afrika markaan joognay, marka warka lagaa raba 8-da aroornimo, Balad Xaawo ama Gurceel ama Kismaayo wax ka dhacaan, inaa xaqiijiso lagaa rabo wixii xala dhacay. Facebook uusan jirin, WhatsAppkan ama waxaan hadda isheeg balka anigu ma lihi, laakiin TikTok wax la yidhahdo waxaas la isticmaalo dadka ama Snapchat iyo marka dhibaato aad u fara badan marka laga mari jiray, waqti badan ay kaa qaadan jirtay marka qaar inaad xogtaas hesho oo xaqiijiso.
Marka warqabadka horta joogi jirtay oo aad muddo joogtood, marka dambe editor aad noqon doontaa oo tafsiir aad noqon doontaa, laakiin lafteeda waa aragnimo u baahnayd. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Horn Afrik. Ma ahayn keliya warbaahin, waxay ahayd meel wax lagu barto oo maalin walba qaladaadka dhaca haddana wax laga baran jiray. Waxaan ku bilaabaynaa Warqabadka markaad joogtay waxyaabay dhici jiray mararka qaar markaa barnaamijyada akhrinaysa waxay dhici jiraan ku bilowna.
Warqabadka. Warqabadka horta waxay ahayd arrin aad u dhib badan. Markii dambe waa tii loo guuray waxaan digitalka oo hadda aan isticmaali jirnay computer Adobe Audition, laakiin markii warqabadka Horn Afrik la ii dhiibay ma jirin Adobe Audition, ma isticmaali jirin, cajaladaha isticmaali jirnay. Waan xasuustaa cajaladaha wariyaasha cajaladay lahaayeen. Yuusuf Xasan Mursal oo joogi jiray Baydhabo, Yuusuf Baydhabo ku qoran. Deeqo Yuusuf Shire waan salaamaya hadda halkan. Waxaan jeclaa Maraykanka joogto Deeqo Yuusuf Shire, Deeqo Soona Kismaayo, cajalada Kismaayo Deeqa ku qoran cajaladaha. Weriye kasta cajalada, Axmed Daawaqac oo Nairobi joogay, Ridwaan, qof kasta cajalada u qornaa magaciisa. Marka waxaa laga yaabaa marka cajaladaha marka aad kaxayso oo aad duubto wararka ka qabato, kadib waxaa qoraysaa liidkii wararka, qof kasta liidkiisii iskugu xigay iyo cajaladihii isku xigaa gelinaysaa stuudiyaha si marka warka la aqriyo farsamaqaanka u saaro. Marka qaar waxaa laga yaabaa in Deeqasoona loo yeero oo Yuusuf la geliyo, cajalada Yuusuf la geliyo, Yuusuf Xasan la geliyo, inta la aqriyo liidkii ama kiyugii Yuusuf Xasan inta la aqriyo Deeqa la geliyo, ama kii Deeqa inta la aqriyo Yuusuf la geliyo, ama Saar Cabdi Xasan la geliyo. Marka aad u dhibadnaan jirta. Marka waxay ahayd inaan marka maadaama uu raadi yahay Horn Afrik, inaan farsamaqaanka markii soo istaago cajaladayga diyaarsado oo u dhiibo, Axmed ugu dhiibo, ama meeshaan tanaa ku xigta, tanaa ku xigta, marka mikrofoonka la xiro. Marka waxay ahayd runtii arrin aad u adag.
iyo Xulashada wararka si u kala horeeyaan.
Iyo xulashada wararka si u kala horeeyaan oo muhiim u ahayd. Iyo inaad wariyaasha wargeliso. Waxaan samayn jirnay subaxii 6da aroor baan tegi jiray idaacadda Horn Afrik. Waagaasna idaacadaha waxaan u hayay runtii hami aad aan u jeclahay. Markaan 6da tago, telefoon aan ahaan jiray oo idaacaddu lahayd oo Hormuud oo lacag lagu shubi jiray, oo marka la hadli jiray mobilka waxaan dhihi jiray sii diyaariye, maanta maxaa haysaa?
Inaan sii qorshayso planning samayn jirnay.
Mhm, mhm.
Markaan habeenkii seexanayo planning sii samayn jiray. Haddii xataa war markaas u jirin, waxaan samayn jirnay warar oo social on dhicin oo waxyaabaha iska caadiga ah ayaa la samayn jiray. Wiigan waxaa sameey Yuusuf, Deeq waxaa sameey, Deeqa waxaa sameey, wixii diyaarsan markaad tagto isku dubarido. Macnaa ma ahan waxaan hadda ugu soo boodka, wax laga sii shaqeeyo oo waxay jiraan plan.
Planning, qorshay lahayd.
Plan lahaan jirtay.
Qorshay lahayd.
Markii idaacadda baxdo, sheekada marka meesha kuma dhama. Markii warka idaacadda dhamaado, shirkaan geli jirnay, shirkii loo bixiyay Axmed Hada Sabax.
Mhm, hada Sabax.
Axmed Salaamaya. Shirkaasaan geli jirnay. Shirkaas waxaa markaa lagu samayn jiray follow up. Saakin maxaan sheegnay xalay, maxaan sheegnay, maxaa magaalada ku cusub. Shirkaasna wuxuu ahaa jaamacad caadi u ahay, wax lagu barto, runtii aad u muhiim u ahay. Noodaan kala qoranaa, maxaa follow u baahan, maxaa aan galgaleynaa, maxaa naga qaldamay, maxaa wararkii asaanka sii deynay, maxaa u baahan in lasii dabagalo, maxaa u baahan balance oo qaldanaay. Kadib markii shirka dhamaado, waxaan kusoo laabanaa warqabadkii. Shirka wuxuu soconaa 1 hour ama 2 hour, 12 waxaa ku bilaabanaya shaqadii kale ku bilaabanayso. Marka waxyaabaha aan xusuusto oo aadka xusuusto waxaa ka mid ah idaacadda duhurkii, weliba markaan tafatiraha ay ahayd aan warqabadka ahayn. Idaacadda duhurka ayaan warkeena wuxuu ahaa 16 qodob, sagaal qodob dagaal ay ahaayeen.
Dagaalkan waddanka ku
Sagaal qodob dagaal ay ahaayeen, dagaal ka dhaca waddanka. Waxaan ka hadlaa waaga kooxyada waddanka joogaan.
Aad iyo aad.
Sagaal meel dagaal ka dhacay oo warka duhur ku jiray. Marka inkastoo idaacadda aan tafatire ka ahay, haddana odayaasha idaacadda mar kastoo la tashanaya, final siga ayaa iska lahay, ama Axmed ama Cali iman qofkii joogo waa u aqrin jiray. Waxaan jiray saaka intaan idaacadda la gelin waxaas haynaa, waxaas haynaa, waxaas haynaa, waxaas haynaa. Badanaa marka okay dhihi jireen, sababta waa tii aad loogu tababaray arrintaas. Marka qaarna waxay samayn jireen waxyaabaha qaar dhihi jireen waxaas laga bedelo. Cali Imaan marka wuxuu yidhi, marka wuxuu dhibsaday wararka faraha badan oo colaadda. Waxaa dhahdaa dhahay wariyaha warka aqrinaya waxa u sheegtaa inuu dhaho waa ka xunnahay maanta warkeena dagaal u baahan, meel badan dagaal ka dhaca waddanka Soomaaliya. Soo laaftay Axmed Cabdi u sheegay. Marka la xumaatay inaan warka wax iska dhex dhaho warka idaacadda loona war aqrinayna mugti.
Waay, anaga idaacad sheegayna,
Anaga waa inaan warka tabino, warka noo maanta inuu warkaas ku farxad geliyo ama adiga isu ku dhibo, anaga warka inaan sheegno waay.
Fikraddan wax kale waa.
Haa, fikradda wax kale waa inaan warka sheegno, waa warka.
Waay.
News is fact only. Bas Cali Axmed Xasan waxaa iska dhaafay si caadi warka aqro dhahay.
Waxa jira sheeg.
Dagaalka banaanka keenu dhahay. Axmed Xasan waa xasuusta. Sidee warka u gelina marka. Marka aad ay runtu u dhib badneed. Waxyaabaha oo aadka u dhib badan oo xasuusto waxaa ka mid ah marka qaar anigoo maalinkaas warka idaacadda ka maqan oo xanuunsanaayo, cudurka la jiray kuduudyaha, waxaa xasuusta waa mar socon jiray dadka qofka.
Oo cadaaladda ahaa. Qof kasta ku dhici jiray.
Anigoo guriga jooga, Maxamed Abubakar soo camaada oo markaas warqadka markaa xanuunsan warqadka joogay, wuxuu yiri duniyaa dhimatay, dunida saa ka baxday. Marka waxyaabahaas oo kale aad ay ku xanuujinayaan. Weliba hadda markaan Soomaaliya joogto aan joogay, waddanka caadiga ahaayeen, laakiin markaan baxay kadib waxaan umalaysaa inay Flashback ugu samaynaysaa oo aad aan usoo xasuusanayo runtii.
Xanuun kugu reebay. Marka xaaladda ku dhex jirto ma ogaan kartid.
Ma ogaan kartid.
Marka banaanka ku baxda ogaanay nolol inay jirto.
Waxyaabaha la yaab kale barnaamijyadan waxaa ka mid ahaa habeen habeenada ka mid ah Xasan Cadda.
Geerida duniya ay waday. Si kugu soo gaartay.
Aad i xanuujisay geeridaas. Anuu guriga jooga la soo wacay, maana shaqeynayn, aad i xanuujisay. Qofkii saa kaa tegey in war ku jirto warka.
Carab Axmed Axmed Carab israaceen.
Anaa israaceen, Axmed ku dhacday Jidka Afgooyey.
Carab Axmed Yare.
Marka in warkii qofkii saa kaa tegey ama xalay kugu dambeysay in warkii kugu jiro.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale ka mid ah waxaa ka mid ah habeen habeenada ka mid ah anoo sii rawaxaya, Xasan Cadde wuxuu qaban jiray barnaamij la dhacdooyinka oo habeenkii soo geli jiray BBC da kadib soo geli jiray 9:30 habeenimo. Barnaamijkii ayaan qabtay. Axmed waxaa la waayay Xasan Cadde, waa markii ugu horreysay aan qabtay barnaamijkaas. Waxaa la yidhi barnaamijka caawa qabo, ninkii ma joogo. Barnaamijka intaan gelin ka hor ayaa waxaa dhintay Ugaas Maxamed Nuur, Ugaaska Cayr inaha dhintay, ugaas weyn aad loo qadariyaa dhintay.
Ugaas aad loo qadariyo
Marka barnaamijka furaya, marka Cali Iman Allah naxariistii joogay marka idaacadda, barnaamijka waxaan ku furay qodobada xiisaha leh caawa idin waxaa ka mid ah Ugaaska Cayr oo dhintay.
Innaa lillahi wa innaa
Indha Cali Iman 100 telefoon soo wacday, studio soo galay, war soo bax waryaa maalintu yiri.
Wararka xiisaha laa ku
Markii la xiray mikrofoonka oo marka waraysi kalaan saarnay, markii la xiray wuxuu dhahay see qof dhintay xiisa u leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha qaar runta waxbarashay ahayd.
Waxbarashay ahayd, tababar u baahnayd.
Hadda waan la yaabaa marka waxyaabaha qaar. In hadda aan doonayn inaan magacaabo idaacad magaalada ka shaqeynaya, habeen wuxuu yidhi markii waxay ahayd Itoobiyaanku joogeen oo bambooyinka la turi jiray, caawa qaraxaasaa dhacay, qaraxaasaa dhacay, ee barnaamijka ugu heena iyo insha Allah qaraxyada dhici doona inta aan barnaamijka ku jirno.
Ayaa idin soo sheegaysa. Meesha tababarkaan u noqonaynaa. Tusaale ahaan marka laga hadlo Horn Afrik, wariye kastana waa la tababari jiray. Waana sababta keentay wariyaasha Horn Afrik inay ugu badnaayeen waxay BBC da qaadan jirtay. BBC da markay qaatana dib aa loo tababari jiray, tababaro kalaa la gelin jiray. Laakiin tusaale ahaan marka laga hadlo barnaamijkii shirkii subaxii Hada Sabaax ee Axmed Cabdisalaan, wuxuu ahaa iskuul kale oo ah xataa wararka meesha laga qaadanayo, warka la dabagalaayo.
Iskuul caadi u ahay.
Warka u baahan in lasii dabagalo.
Iskuul caadi u ahay. Waxaa la samayn jiray kow horta waxaa la samayn jiray saaka maxaan sii deynay, wixii aan sii deynay. Marka waxaa jira marka boontiye ay soo bixiyaan meesha la keenaa, marka warkaas in angalkaas laga galo ahay. Xataa waxaan ka baran waxa la news angle.
War iska samee ma ahan.
Ha, nuxurka sheekada.
Sida warka loo galo, sida warka meesha warka laga abaaro, macnaha meesha warka laga abaaro ama waxa newsworth waxa samayn kara, waxaan maxaa warka dhigi kara. Marka waxaa la samayn jiray angalka warkaas laga qalda. Waxaa laga yaabaa inaad war sheegto. Hadda idaacadaha badan oo ku arkaa in war ay sheegaan ay ka dhigaan angalka warka Q-ga ama lead ka dhigaan, laakiin markaa akhrisid waxa ay sheegeen wax ka dhex weynaa ku dhex jiro ay ahayd story gooni inuu noqdo keligiis gooni u noqdo, ama laga dhigo ama warka asaga u sarreeyo, ama laga dhigaba news story gooniya arkaysaa.
Inay sheegaan.
Marka shirkaas wuxuu ku fiicnaa kow waxaa la samayn jiray saaka maxaan sheegnay horta annaga wixii war aan sheegnay saaka idaacadda horta la falanqeynaa, wixii fiican waa fiicnaan, wixii kale waxaa leeyahay kan saas u ahay. Okay, wararkaas maxaa u baahan follow up? Ma inta follow up la gaarin, wararkaas balanced ma ahayn mase bias ahayn? Example, warkaan hal dhinac baan ka sheegnay mase dhammaan storyga dhan u dhibnaayeen dhinacyada qusay dhan?
Waa ku jireen.
Ah, warkaan dhammaan dhinacyada qusay ma ku jireen? Warkaan ma dhammaystirnaay as news ahaan? Sheeko news oo dhammaystiran oo gadmaysa ma ahayd mase sheeko waxay ahayd bias oo dhinac janjeerto oo dhinac ka maqan yahay?
Aad iyo aad.
Hadda waxaan la yaabay meelaha TikTokyada iyo waxaan Facebookyada waxaa lasoo gelaya qof dhahay, ninkii ugu daray waxaa nin habeen dhahayo caawa hebelaa dhiman doono hadduu dagaalka ka bixi waayo, wax saas nin dhahay. Marka waxay ahayd annaga hal sheeko dhinacan lama qaadan karin HornAfrik, it's impossible ahayd.
Waa dhinac kale la wacaa.
Waan xasuusan kartaa malaya waxyaabaha waxyaabaha ugu dhib badnaa waxaa ka mid ahayd markii la weeraray maxkamaduhu weerareen studio Alfaqi, waa ogtaa malaya qisaas inuu kusoo gaartay.
Dhinaca kale
Waa tii maxkamaduhu jireen markaas, ma jirin midowga maxkamada, laakiin maxaa jirtay maxkamadaha jirtay.
Oo rag badan timaa laga xiri jiray.
Ah, Ifka Xalana marka waxaa ka ahay taliya markuu Xirsi Luga dhintay, Allah u naxariistay, nin la yidhahdo asna dhintay Aadan Cero waa ka ahaan jiray taliyaha ka ahaa maxkamadda ciidanka. Markii la weeraray Alfaqi la weeraray, marka Aadan Cero si kale uma aqaan, marka qolada darbiyaha ka booday wax siduu yahay ma ogaanay. Waxaan ogaa keliya inuu Aadan Cero yahay taliyaha maxkamadda Ifka Xalana inuu yahay.
Waa markii marka studio Alfaqi wuxuu ahaa studio lagu turjumo aflaamta Hindiga.
Markii studio Alfaqi la weeraray, markii studio Alfaqi la weeraray ah, Alfaqi lagu turjumo ahaa. Marka Cabdixakiina marka wareysanay.
Cabdixakiin Alfaqi.
Cabdixakiin Alfaqi waxaan jeclahay inuu joogo London. Cabdixakiin marka wuxuu sheegay serious accusations, eedeemo culus. Waxaa ka mid ahay in gabar shaqaale ahayd ee katiinada ka jireen inta ka qabteen qoorta, in sariirta cunugiis ku saxaanayay la jebiyey, guri la dumiyey, aabiis horta la soo xiray, waa la soo xiray, maxkamadda la keenay. Marka waxaas dhan uu qofku sheego, marka waa dhinac kala raadisa marka.
Ajax iyo rag baa la xiri doonaa.
Ah, marka balance Marka balancegii marka waan wacaa, marka maxkamadda Ifka Xalana wacay, telefoonka iga qabtay.
Timaha laga xiri doonaa.
Waxaan u dhahay waxaan ahay HornAfrik, waxaan u baahanahay arrintaas. Ma garanaya asagii madaxda HornAfrik wax ka dhexeeyay. Ciyaalka Axmed Cabdisalaam maanta mar dambe soo cuno telefoonka gudumiyey.
Wax ku dhaha Aadan Cero.
Ah.
Waay.
Bas.
Axmed Cabdisalaam xarash ka dhexeeya.
Ah, waa iska dhaafay. Waan u sheegay marka, waxaan ku dhahay Axmed Cabdisalaam newska wuxuu u baahan yahay balance. Ninkaas waa la hadlay, inuu hadlo waa diiday. Dhaw dhahay okay, maxkamadda Ifka Xalana waa diiday. Wareysiga Cabdixakiin 12 daqiiqo u ahay, weliba qaaraan ka reebno oo very serious ahay, laakiin inta badan waxa faktiga waa sheegnay oo ku dhex jiray. Marka wareysiga saaray, wareysiga dhamaaday, waxaan ku dhahay dhanka kale maxkamadda Ifka Xalana waa la hadalnay, gaar ahaan taliyahooda, waana diideen, waa ka gaabsadeen, waa diideen, waa ka gaabsadeen inay ku warbixiyaan. Markay la soo hadleen.
Waa wixii waajibkeeda ku haysa.
Ha, marka la soo hadlay waxaan inoo imaan subaxii. Markaan subaxii tegey ridda maxkamadda, markaan tegey nin la yaraa oo ciyaalka wardiyanaya maxkamadda Ifka Xalana qori la boodano. Ninkan wuxuu dhahaa waa mujrim, waa dilaa ninkan, waa dhaarto, dhiigan ka keeno, gacanta xataa taago yaab celcelis.
Dhigna ka keen waay.
Aa, dhiigana keeno, waa soomanayna, dhiiga keeno waay. Wuu dhintay dagaalka, wuxuu ku dhintay markii la weeraray maxkamaddu weeraray, Cabdi Qabdi ku dhintay. Waa xasuustaa wajigiisa, xataa aqaan.
Waay.
Si fiican u aqaan wajigiisa. Waa iska tegay marka aniga runtii aadaan isugu carooday runtii, micnaha inta lagu yeero haddana lagu hanjabo. Marka waxay ahaan jirtay aad u badan dadka wararka aan ka qaadno. Waxa ugu fiicnaaya, Allah naxariistay, Khayare. Khayare marka war galo ama arrintiisa wararto, boor lagu soo diraa, lagu kaxinaa, lagu geenaa. Nin wuxuu dhahaa yar waxaa jiri jiray la shaqeyn jiray, Guutaale la jiray, inuu la kala maaqaan xogaan u ahay nin odaya isha tagisa wareysanaysaa. Bashiir Raag asna sidoo kale u ahaa, Allah naxariistay. Laakiin nimanka kale waxay ahaayeen marka war kaa galo ama inay telefoonka kugu dumiyaan, haddii warkii aad sheegtana ay kuraadsadaan. Marka ay ka warran noocaas ka warran magaala noocaas oo kale.
Aad iyo Wadan weliba la kala haysto oo waa
Waddan la kala haysto waa qofkii sheekadina ma sii dayn kartid. Example, waxaa la idan suuq mar waxaa suuqa Argentina dagaal ka dhacay, oo isu Suudi telefoonka dhowr lagu dumiyay, anuu gudumiyay, Xasan Cabdi gudumiyay, dhowr qof gudumiyay. Wixiina inaa sheegta rabtaa sheekada dadaa meesha ku dhintay.
Lamana sheegi karo hadaa isagu maqaya.
Hadduu isma qeyrin waa inaan dhahdo ugu diidaa ama ugu gabsado, waa inaan dhahdo waay, ama telefoonka lagu dumiyo waa in la sheego waay.
Aad iyo
Macnaha waa inaad sheegto dadka inaad jaanis siisa adiga inaad raadisay, effort aad gelisay, aad sheegto inaad sheegto waay.
Jiil Dadka badankood hadda nool waxaa laga yaabaa inay qaar badan oo kamid a xusuustaan, laakiin dhalinyaro badan hadda koraysa xaaladii lagu shaqaynayo ma xusuustaan.
And that's journalism.
Waxaa weliba xiise lahaa HornAfrik, gaar ahaan Cabdiraxmaan Diinaari, barnaamijkii la bilaabi jiro Dood Wadaag.
Dad wadaag, ha.
Barnaamijka albaabadu furay.
Albaabadu furay. In dadka telefoon soo wacaan, inuu gaba kooxda la keena xataa marka dambe.
Oo su'aal la weydiiyo, macnaha ma jiri jirin in lagu dhiirado in marka su'aal la weydiiyo, marka loo fasaxo telefono ay soo galaan oo telefoonka loo fasaxo. Arrin waxaa jirta khatara runtii aad u fiican aa jirta. Markaas weli waxyaabaha reerka waxaa ka mid ah marka ay hadlaan, marka annaga markaan nahay wararka, markaan wararka ahay qaybta wararka, barnaamijkaas waan jeclahay, sababta waxaan ka dhexli jirnay wararka dhexli jirnay. Telefoonka loo fasaxaa, marka su'aal la weydiiyo, su'aal marka qaar dadka qaar waxaa ku jiray shacabka dad khatara ku jiray oo su'aal wax weydiinayaan oo aad u muhiima, oo weliba asla dadka qofkan ma su'aashan su ku helay.
Aad iyo aad.
Markaa waxaas ka qorto, marka waxaa leedahay isagoo barnaamijkaas ka jawaab ka hadlaaya, waxaan sheegay dhulka soo wacaa, warkayga isku kaba, an waxaan ma sheegin, war waxaa sheegto oo dadka loo sii diiday.
Tusaale, yaa fadhiyo oo kale markaas oo kale oo lasoo wacaa?
Example, waxaan xasuustaa habeen u fadhiyey Muuse Suudi, su'aal culus la weydiiyey. Habeen waxaan xasuustaa markii maxkamadda yimaadeen Morgan la keenay, habeen Morgan, Qanyare, Ismaaciil amaan jiray, Allah naxariistay, Qina Allah naxariistay, kulli amaan jireen, kulli su'aal la weydiin jiray. Marka la weydiiyo, marka barnaamijka wiigu mar marka la weydiiyo ay soo fariistaan su'aalahaas dood wadaagga, marka waxaan ka dhex bixin jirnay su'aalo dadka su'aalaha ay weydiiyaan.
Marka barnaamijkaasi darbiguu jibiyey ahayd U dhexeeyey marka ugu horreysa wada hadlaan waarloodyadii iyo dadweynihii ay noqotay.
Darbiguu jibiyey. Ay wada hadlaan. Darbigu jibiyey. Marka qaarna waxay dhacday xataa idaacaddu marka dambe waxay marka wax dhacaan, horta dadka ugu fiicnaay ee idaacadaha warkooda idaacadda soo jira wuxuu ahaa, Allah naxariisto, Maxamed Dheere. Maxamed Dheere ku soo waca hadduu rabo inuu message gudbiyo, hadduu rabo in asaga wax laga sheegay u dhaw wax kama jiraan, ku soo wici jiray Maxamed Dheere. Uu soo wici jiray idaacadda sidoo kale aan jiray asna. Marka wax laga sheegay Shabeelle hoose wax ka dhacaan, qofbaa la dilay, qofbaa meel wax loo dhigtay, macnaa kula soo hadlaya.
Waa ka jawaabaya. Aad iyo aad.
Dadka qaar laakiin dhibay ahayd.
Shacbi, dad qaar shacbidii raadinayaan oo dadka inay u jawaabaan.
Dadkii ugu dhib badnaa in telefoonka lagu helo Cabdi Qabdiza ka mid ahay. Wasalaamaya hadduu hadday daawanaya. Waxaa ka mid ahay Cumar Finish, wuu joogaa umalay hadda.
Xiriirka bulshada waa ku yaraaya.
Lama heli karin marka la waco. Xog Muuse Suudi ka mid ahay senatarka, waa salaamaya. Dadka loogu fiicnaana marka oo xog dhankooda soo gashay la heli jiray waxaa ka mid ahaa, Allah naxariistay, Bashiir Raage, Allah naxariistay, Qanyare ka mid ahaa dadka la heli jiray marka wax dhacaan. Allah naxariistay, Maxamed Dheere ka mid ahay dadka heli jirnay. Allah naxariistay, sidoo kale ninka la dhihi jiray Bootaan Ciise Caalin, dadka hadli jiray markay aad wax ka rabto dhankooda wax soo galaan oo sheekadaas maanta lagaa sheegay isdifaaci jiray. Sax qalad waxay rabaan sheegaan, laakiin dadkii diyaar u ah inay isdifaacaan Anigana wax soo fiican in newska noqdo balance noo noqdo in qofkan aan wareysanay.
oo hadlaan. Aad iyo aad. Macnadii sameynaysa.
Waana challenge garan jirnay runtii. Marka qaar oo facts ahayd kusoo wacanay waxay rabaan doonaan inay kugu shubaan, laakiin anagoo challenge garan jirnay. Laakiin ayagu waxay ahayeen dad waxba u arkin si wax dheere sii daayo kuleeyahay darta waxarta weydii, waa challenge garan karta. Marka waxaas waxba uma arkin ayaga.
Aad iyo aad.
Qanyare sidoo kale.
Waa isku kalsoonaayeen.
Ha, he was, Allah naxariista, Qanyare wuxuu ahay dadka adu waxta ku challenge jiray Qanyare, anaga waxta wuxuu ahaa challenge. Qanyare markaa waraysiga qaadaysid waxay ahayd waxaa u baahnayd inaad isdiyaariso.
Nin hadal yaqaan u ahaa.
Qanyare usoo orod ma ahayn.
Wuxuu ka hadlaa waa yaqiinay.
Maalinka Qanyare aadaysid waa inaad wareysiga diyaarsato, waa inaad waxaaga qorato, waa inaad og tahay ninkaas su'aalaha kiiga waa inay ku qoran yihiin, yaa kuu sheegay, wax kaga keentay adiga ma fahamtay?
Ha, hawl badan oo
Aad aad u
Marka waqtigaas Horn Afrik dhacdooyin badanaa ka dhacayay, dhalinyaradu qofba dabeecadu lahaa. Waxaa kaloo marka laga yimaado in shaqada laga shaqeeyo, dadaa isbaranaya kala duwan oo gobollo kala duwan ka yimid oo meesha ka wada shaqeeya. Miisay lahayd iyo jiko cuntada laga wada cuno. Bal iiga sheekeen dhalinyarada isku barateen.
Wallahi dhalinyaro badan isku baranay meeshaas. Waxay ahayd horta dadku waxay ahayd dad isjeclay ahaayeen, walaalay ahayd dadku, waa la isjeclaa runtii. Sheekooyin badan la samayn jiray, kaftan la samayn jiray. Hore Afrika waliba miis lahayd, quraac iyo qada laga cuno, gabar xalwo la samayn jirtay inay nooshaan jeclaa hadda waa salaamayaa. Wuxuu ahayd dadku waxay walaalay ahaayeen, saxan wax lagu wada cuno subaxii, subaxii la wada baxo. Reporternimada horta kuwa Afrika ka bilaaba aniga in banaanka la aado subax war la doono. Marka waxaan jirtay dadku waxay ahaayeen dad isku xiran. Marka qaar waxaan jirtay markay soo baxeen telefoonada gacanta, wataan gadan telefoonada Nokia, muxuu ahaa N73, maya, muxuu ahaa Nokia oo kow cusba isaga wuxuu la jiray.
Ganta dheer lahaa.
Ah, Samsung.
3310.
Bakas horta qofkan ugu horreeya mobile qaata wuxuu ahaa Nadaara. Kan wuxuu jiray usha dheer, hormuudsiis waa codka u duuba mogta, kan dheer u qaadan jiray Nadaara usha lahaa.
Marka codka hormuud waa la siiyaa.
Ah, Midka usha lahaa u qaadan jiray, asaga ugu horreeya wax mobile lahaa. Marka dambe xasaa gadan. Marka sheekooyin kaftan ay samayn jireen waxaa ka mid ah sheekooyinka laga sameeyey Xaskaafi qosto tukanaya, waxaa dhan mobilka soo dhacay, mobilka soo qaatay. Waxaan ku jiraa salaada. Marka runtii sheeko fiican ahayd meeshaas runtii.
Hal soo celiyo. Aad iyo aad.
Weliba habeenkii marka qaar iyo baabuurkiisa ka qaadi jiray Afrika. Teda kale qof kasta gurigiisa waa naqaanay, sababta markaan rawaxno habeenkii baabuur na qaadi jiray idaacaddu leedahay, qof kasta gurigiisa la geen jiray, dad saas iska warqaba ahayd. Marka waxay ahayd runtii jaamacada ahayd, kuliyada ahayd, meel dadku isku jecel yihiin ahayd, meel waxay ahayd wax badan ka faa'iido.
Maalin walba wax soo
Waxaa joogay Shiil, waxaa joogay, Allah naxariista, Siciid Haliilaa joogay, waxaa joogay, Allah naxariista, Cabdulla Nurudiin, dad kaa weynaay, kaa aqoon badan, saxaafadda wax badan kusoo jiray oo runtii weliba Shiil aniga macallinkayga waa Shiil, hadduu nool yahay wuu joogaa, cimriga Ilaah siyaadiyo, caafimaad Ilaah siiyo. Shiil wuxuu Maxamed Shiil Xasan Wuxuu ahaa ninka i baray sida wax loo qoro.
Tafatiro weyn oo ahaa.
Runtii sida lead loo sameeyo, ninka i gaarsiiyey Horn Africa anoo 2 sano jooga inaan ka noqdo tafatire, ka noqdo news editor, Shiil oo sabab ahay runtii, aad uu Shiil u ahay. Waxaan xasuustaa inta war soo qoro jecjec war wax maana bax ku laabo maxaa macaan
Ku noqo.
Markaas ku noqon jiray, wuxuu jiray angalkan kasoo gal saan yeel, maxaa warkaa horta meeshaan aqri hadda adi horta wuxuu jiray ii aqri, maxaa war ah meeshaan ii sheeg.
Aad iyo aad.
Warkan maxaad ka rabtaa marka inaad sheegto? Maxaad dadku sheegaysaa basaa meesha maalin jidka dhiiqa ka jirta, roob dadka banaanka taagan yihiin, waxaas war maan u dhahay.
Tababar ahayd, cilmi ahayd.
Roob hadda jidka dhiiqa waa dhihin. Warka waxaa war uu dhahay in jidadka Muqdisho wax dhisaya jidadku go'an yihiin. War uu dhahay in jidadku go'an yihiin, biyo fadhiisan meel marleen magaalada markuu roobdo jidadka war uu dhahay. Ee maaha roob haddaa war maahan u dhahay, roobka daa wax marka daa war maahan. Waxa warka wax baabuurtan waxaa joojiyay roob kaliya maahan, jidadka inay go'an yihiin, halaysan yihiin, wax dayactiraya jirana war uu dhahay. Dib uga fikiraan intaas. Marka Shiil aad uu runtii wuxuu ahay ragga kaliya ma rag badan oo tafatirayaasha Afrika kuwii ugu horreeyay kuwii dambeeyaba macallin u ahay.
Cabdal Nuurdiin xaysiinta caan ku ahaa.
Cabdinuurdiin xaysiinta ku fiicnaa asaga aad u xaysiinta ku fiicnaay.
Sheeko badan.
Nin bashaashana waa ahay Cabdinuurdiin oo aad aad u sheekeeyo, laakiin asaga badanaa news kuma jiri jirin, waxda news shaqo kuma jirin badanaa. Barnaamijyada oo madadaalada wuxuu qaban jiray iyo xayeysiimaha iyo, laakiin ninka wararka dadka aadka ugu jira wuxuu ahay Siciid Tahliil iyo wuxuu ahaa Shiil. Weliba Shiil ninka taftiraha noo ahay, marka taftiraha guud noo ahay, dadkana wax bari jiray runtii oo qoraalada naga sixi jiray markaan wax soo qorno.
Xaysiinadii Cabdalle oo caan ka noqday maxaa ka xusuusan kartaa?
Kuna Gurceel maxaa yaal?
Wuxuu yidhi?
Kuna Gurceel maxaa yaal? Shirkadda la yihahda Beder.
Beder Gurceel.
Gurceel.
Beder Gurceel caanay noqotay.
Beder Gurceel laga fur moogtahay. Marka wax ka qaatay Gurceel maxaa yaal? Maxay wuxuu ka wadaacay Beder laga furay marka xayeysiinta marka biyaha lagu furayo moogtahay. Beder Gurceel qof dhahay moogtahay, gabadha dhisa male wuxuu leeyahay kuna Gurceel maxaa yaal? Marka sheeke waxay ahayd oo fana.
Xaysiinta Nation Link caan noqotay.
Nation Link caan. Ani miduu ii dhiibay oo ahayd kuduyaha, xataa kuduyaha u dhacay, jilbaha u dhacay, saa miduu ii dhiibay hal baan qabtay, waa xasuustaa.
Haye, maxay ahayd? Maxaa ku xusuustaa?
Midda kuduyaha, kiniya la cunayo, kiniya oo xanuun baabiya la xayeysiinayo.
Haye. Maxaa la yidhi? Maxaa tiri?
Jilbaha xanuun, asaan xanuun. Waxaan xasuustaa sigaar waxaa jiri jiray la dhaho Nice Ben, Nice Ben.
Nice Ben, ha.
Oo mar Cali Imaan qolay qaraabahan miyaa arkeenin aan malaya bas. Marka sigaarka marka hore foto ogeed waxay ahayd non smoking area ahayd.
Sigaar lama ogolayn.
Haa, qof shaqaalaha kamid nin ahayd ma xasuusan karaa sigaarka shitiro. Marka xayeysiinta sigaarka waxay ahayd, ma sigaar cabaysaa? Maya, Nice Ben cabaya, sigaar maahan ee xayeysiinta.
Ha, Nice Ben waxay siin jireen ninka gacal kalkacal.
Ha, marka Cali Imaan arkay, ma sigaar cabaysaa? Maya, wuxuu dhahay Nice Ben waaye. Sheekada u dabaqay. Marka waxay ahayd runtii maada ka daalin wallahi. Subaxiisa aan u imaado Horn Afrique 6, waxaan ka tegi jiray habeenkii 10, marka qaar 11.
Waxaa xasuus lahayd markuu leeyahay haatufkaasi dhacaya, huunkaasi baxaya, dhagtu dhagtu way ka heshee, ma telefoonka Nation Link baa hoygiina dhex yaalla markuu leeyahay.
Caadi maahan, caadi maahan, maasha Allah. Ninkaas caadi maahan.
Cabdalla Nuurdiin.
Jaamacadu ahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Weliba sheekooyinka nina afkiisa ka dalin u ahay.
Waktigii aad Horn Afrique joogtay marka waxaad u gudbi doontaa BBC da, shaqadii shaqo ka weyna ku fuuli doonta. Waxaan labadeennaba ku biiri doonaa BBC muddo aan kala fogeyn, kadibna Xamar oo dagaaladii ugu cuslaa ka dhacayaan aad ka shaqayn doontaa. Dagaaladii Xamar ka dhacayay adoo Horn Afrique joogo ogaa wax dagaalamaya Soomaali keliya inay yihiin oo maalintii dhowr qof ay iskala dili jireen, ayaa waxaa timid Amxaaro iyo Soomaali dagaalamaya oo boqolaal qof la dilaya maalintii.
Sax.
Bal iiga sheekee.
Horta marka BBC gaas tegey, waxaan ku bilawnay casual, anoo Horn Africa diiq ka ah, diiq micnaha laga wadaa anoo oday ka ah, topka ah oo news editor ah. Aan BBC da tegey. BBC da waxaa la waxaas dhamal iska dhigaa la dhahay. Hadda goor waxaa la bilaabay what's news la bilaabay horta kow. Tababar la siiyey.
Aad iyo aad.
Macnaha standardkii ku shaqeynaysay inkastoo warka war uu ahay, laakiin xogoo habkeena ma ahayn. Anaga waxaan tu local ahayn, anaga national, laakiin ayagu waxay ahayn wax ka baxsan. Markaan BBC da ku biiray runtii waxaa socon jira dagaalaha habeen kasta, subax kasta waxaa dhici jira dagaal. Laakiin intaan BBC da ka shaqeynayay saddex war ayaa igu saameyn badnaay oo micnaha oo maskaxdayda kasoo go'a oo aad maskaxdayda ka go'in oo aad ii saameeya. Mid wuxuu ahaa dadkii tabliiqi lagu laayay, masaajidka tabliiq lagu laayay.
Aad iyo aad.
Markaan tagay masaajidka tabliiq, Masaajidka tabliiqan tagay markii dagaalka Itoobiyaanka meesha ka baxeen, dadkii la dilay, masaajidka tabliiqan tagay, waa soo raacnay masaajidka tabliiq, dadkii nala tusiyey meesha lagu aasay, soosana la keenay, gabar waalneed, wiil meel ku dhuntay, dadkii la dilan soo raacnay.
Aad u xanuun badnayd.
Wiilkaas suu u yaallay xataa qoraalka soos siduu u yaallay xataa weli ay soo waran tahay. Cunug yaraan ku qiyaasaa 12 jir, 11 jir meelahaas, siduu u yaal.
Meydadkii.
Haa, siduu u yaallay xataa ay soo waran tahay. Waxay ahayd aad iyo aad ii saameysay. Horta warkaas aad u saameeyey.
Marka meeshii aad tagtay culimmadii la laayay, dadka tabliiqiyiinta.
Warkaas dadkii weliba dadka dadkii uraaya weli Culimada waa la aasay, laakiin jidka o dhan ilaa masaajidka tabliiqa ilaa iyo isgoyska soos ay wax ka dhaceen. Inkastoo ay dileen culimada, waa la aasay culimada, waa la aasay. Sheekh Cabdiqaadir Ximaan la jiray, sheekhii tabliiqa.
Sheekh Saciid.
Ma xasuusto magaciisa.
Culimo waaweyn ku jirta.
Lix qofaa la dilay. Warkaas aad ii saameeyey runtii. Waxaa kaloo aad ii saameeyey asna oo qaraxii ka dhacay hargaha saamaha, asna meel oo markaa arkay qof baabuur ku jiray jidka meeshii dhida horteeda inta gubtay, qofkii ay isku hartay laftii iyo saacaddii. Saacaddu waa bir, jirkiisa dhan waxaa ka haray lafta iyo saacadda isku hartay.
Gaari ku dhex jira.
Haa, gaari ku dhex jira. Markaas waxaa umalaysaa hadda markaad tagto meelahaas maaragta Turkida waxay shiilaan oo kale, sida wax isu uraan oo kale ay ahaayeen dadku.
Hilibka bislaaday.
Hilibkaa bislaaday. Nin oo wasiir dowle ahaan jiray, wasiir dowlaha ganacsiga ayaa dhowr mar wacay, guduhu ku jiray, wuxuu dhahay waa caafimaad qabnaa. Nin biliska marka waci jira la dhihi jiray Frey, askartii xabad soo ridaysa. Frey waxaan rabaa inaan dhaho meesha dhaaf. Frey la wuxuu jugtooda ku dhintay.
Qarxi ugu horreeya.
Ninkaan wacay maanta dhan telefoonkiisa aan shaqaynayn.
Laa ilaaha.
Marka la Frey waa dhintay, halkaas midkiisa yaalla. Dib ugu laaban xataa gurigaan ku laabtay, korkayga waan qubaystay. Markaan qubaystay xataa dadkayga soo uraaya wixii huli qiici runtii aad ay arrintaas ii saamaysay intaan miiska shaqeynaya. Warkaas waa ii saameeyey. Wuxuu ugu rabay dadka Ma jirto, dadka isma caawinayaan, dadku way shiilmeen, dadku way gubteen.
Dadka xataa isma caawinaya marka wax dhacaan.
Weliba xataa 4 maalmood kabacdi waa tii darbiga weli laga soo bixinaya ardayda. Laakiin ninkaas baabuur ku dhex gubtay, gacantiisa iyo saacaddii, lafta birta iyo saacaddii isku dhegay weli ay muuqataa, weli ay sawiran tahay. Aad ay arrintaas ii saamaysay taas.
Trauma ka qaaday.
Aad ii saamaysay runtii. Weliba markaan baxay aad igu soo laabataa. Taasna aad ii saamaysay. Sidoo kale dad saarnaa caasi oo weliba aad Amnesty oo hay'adaha qoreen oo lagu laayay meeshaan la yidhahdo boodboodka carbiska marka la gaaro, dhowr iyo 40 qof, dhowr iyo 20 qof ahaay oo meel ay ku jireen oo meydkooda u tagay. Anta meydkooda jidka safar marka la laayay Itoobiyaanku ay dileen, kaas waa i saameeyey. Sababtoo ah qof dhinta waa arkay, xataa aniga aabbayaa dhinta oo la jooga oo caadi u dhinta asagoo xanuunsan aabbayaa dhinta arkay. Laakiin dadka saas loo dilay ee saas u safan oo ilmo ku jiraan, haween ku jiraan, waxay ugu noqotay sawir qalbiga. Nin saaxiibkii alla naxariisto dhintay beena beena afgooda degan aan wacay, gurigiisaan tagay xataa habeenkii, xataa sooma laaban.
Hore u socod, hore u
Haa, hore u socday. Arrintaasna aad ii saameysay runtii. Marka saddexdaas war ay ugu xanuun badnaayeen waxyaabaha aan intaan BBC joogay, inkastoo waxyaaba badan, rag badan ay dhinteen saaxiibadaya oo anoo la meedkii markaan aasnay saaxiibkan Mahad, alla u naxariistee, soo laabashadii Cali Imaan dhintay, waxaasoo dhan ay jiraan. Haddana saddexdaas war waxaa u malaysaa inay qalbiga meel kaga yaalliin anoo sababtaas, laakiin inay weli weli iga go'een u malaysaa. Mar kasto hadda anoo jooga London markaan qarax Xamar maqlo, saacaddii iyo gacantii ninka ay surmayso.
Aad iyo aad. Harkaha samaha ku dhimanaya, harkaha samaha.
Khalifa la jiray, khaliif weyn la dhihi jiray, haa. Gacanta ay surmaysay saacaddii mar kastoo qarax maqlo.
Allah u naxariisto.
Hadda ma fiirsan karo markaan iska dhaaf wax kale, xataa meelaha wax ka dhacaan, hadda meel qarax ka dhacay ama meel shil ka dhacda ma fiirsan karo sawirada. Waagi wax socba ilmaan jirin.
Markaa gudaha joogtay.
Marka hadda wax haa, waxaas iska dhex socon jirin waxaas.
Gudaha joogto waxaas ma kala ogid macno badan kuma lahayn.
Haa, waxba kale ma ahan.
Nolosheenna marka laga sheekeeyo, weliba dagaal wadan ah marka lagu koraayo, wadan dagaal ka jiraan, oo weliba caruurnimada taariikhaha ku soo maraya laga yaabo aadan weligaa ilaawin. Kismaayaad ku dhalatay, dagaaladii sokeeye markii dhacay oo dhan waa xusuusataa. Waa u soo noqon doonaa arrintan meesha noo joogto, laakiin waxyaabo waxaad ii sheegtay markii aad koraysay caruurnimadaadii aan weli kaa go'in, oo markaad London tagtay xataa aad ka sheekaysay dhakhaatiirta oo aad la wadaagtay, maxaa ka mid ah?
Runtii horta Horta waxaan kuu sheekeynaa nolosheeda meeshii ugu qiimaha badneed. Qofka waa markuu yaryahay waddanka dagaal u ahay. Marka aqliyaystay waddanka dagaal u ahay. Markii la qaxay dagaalka dhacay, I was 10 years, 9 years old. Marka intii nolosheeda from 10 years iyo markaan tagaayo oo 32 sano ahay, aan ka tagaayo inta 30 jir aan ahay, that life wax fiican ma arkin. Dagaal Haa, laba micnaha 22 sano nolosheeda weliba qabta waa xilli ugu fiican yahay, golden age-ka.
Laba iyo laba iyo labaatan sano. 22 sano noloshaada ka mid ahay. Ugu fiicnayd.
Dagaal aan ku dhex jiray, maraan dagaalkaas aan wax ku bartay, dagaalkaas ku shaqeeyey, dagaalkaas ku dhex guursaday, meesha carruur u dhalatay, dagaalkaas ku dhex jiray. Nolol caadi waxay ugu horeysaa 32 jir markaan tegey, aan ka tegey halkan 2012-kii. Waxyaabaa xasuusta waxaa ka mid ah nin Allah naxariistay beeraley ahaan jiray oo la jiray Afballaar oo ma la yidhahda ay buuti u dhow beertiisa qabiil ahaan loo dilay. Macnaha in qof qabiil loo dilo wax si kale ilaahdo in qof qabiil loo dilo.
Waa Kismaayo. Waay.
Wiilal dhalinyaraa Kismaayo ayagana lagu dilo, xer ahaa ayagana oo qabiil ahaan loo dilay. Xer masaajid ah, masaajid oo masaajid laga soo bixiyo la dilay, qabiil loo dilay. Walaalkay Maxamed Cartan Dhoore, adeerkaa beel la dhalay oo asna soo niman qaraabanaha difaaca gurinta la geliyay, nimanka dadka celilaya asna xabad lagu dhufto dhintay. Waxyaabahaas aad ii saameeyey runtii. Maxaa Cartan weliga kama samro. Wuuna imaan jiray adeerkaa beelasha dhalay, aad unoo jeclaay. Macnaha markaa waxaas u fiirsato nolol aad u xanuun badan ay ahayd. Iyo markii aniga baasha igu qarxday bambada oo gacanta la tuuro, markay igu qarxday halkaan iga gashay lugta, inkastoo ay wax kale ii geysan ayada xataa weli.
See kugu qarxday?
Baloon iska ciyaarayna waa tuuray.
Baashaa soo baxday, carbiska taqa Soomaali, carbiska meesha carbiska meesha aan jiray khamiistii oo hooyada deganeed waan qabanaa, waa tuuray.
Mhm.
Marka bal mirtay ahayd, anaga marka waxaas ma naqaan ina baashan qarxisay in kale.
Waa qarxday.
Way qarxday. Taasna aad ay samaysaa weli marka qaar dhagax xataa marka qaar waa dareemaa dhawaqaas. Laakiin waa qiyaas kartaa ayaan le inaad kusoo aqliyaysato dagaal. Hadda habeen marka hadda wax dhacay waxaan xasuustaa, waxaan joognaa beer adeerkay uu leeyahay ninada Yuusuf Qarawe oo ciidamada ka mid ahaan jiray beris Janaal. Habeenkii waan lugeynay, bisha dayaxaan ku lugeynay, Janaal u soconaa, abuuti barta ku taallaa. Galabta dagaala meesha ka dhacay, US iyo qolada iyo waxaa isdagaalay iyo dhinacyada kale, SBM, Dhafarqiiq, SDF, something like that. Adiga waxay way badnaan jibaadihii. Waxaan ku dhex lugeynay marka dayax soo baxay, cagaf aan meel dhigay, cagaf remork, cagaf tuutan bahal dheer jiida. Markaan soconay dad intaan ku dhex soconay galabta dhan meesha dagaal ka dhacaya, waana dayax, waa arkaysa qofka meesha, qofkaas qof ayaa la leeyahay. Markaas wuxuu qofkaas waa USC, qofkaas waa ciidanka kale USC. Marka go'aasa u xirnaan jiray, marka qof saan go' u xiran yahay media lamidka xule, kaas USC waa lagu leeyahay. Go'aasaan u xiran jireen, saan jeclahay, go'aas u xiran jireen. Kaas marka kuwa kale tuutay wadan jireen. Waa dhex marnay habeenka, waxaan xisaan xero la ooday oo xoolo ka guureen, markaas baalan cuneen, baalo cuncun, xero xiran.
Waa gol.
Ha.
Mhm.
Cagaftii la keenay, cagaftii raacnay. Markii dagaalkii Carabiska dhacay, markaas waxaan joognaa markaas Janaale. Markii dagaalka Carabiska dhacay, dadkii aan qaraabada ahayn isku meel kusoo kornay oo qaarkood cararayaan. Aniga waxaan leeyahay, adinta aadaysa, adiga ciddaana tahay, adiga ma cararaysid.
Dagaalka Carabiska waa markii dambe uu soo laabtay Siyaad Barre.
Ha, soo laabtay. Marka Carabiska oo dagaalka dhacay oo Carabiska laga soo jabay ayaa marka nimankii aan qaraabada ahayn oo aabbahay abtiyaashiis ay dhaleen iyo dadka ilmihii isku meel kusoo kornay, isku dugsiga isku meel kusoo kornay, ayaa qaarna waxaa leeyahay dhinac kasta loo raray, aniga Xamar la soo celiyey, annagina la kala saaray anagii.
Oo rabo inuu Qoyskiinni.
Ha, dadkii ha isku meel kusoo kornay.
Aad iyo aad.
Ay waa carareen ilaa ifo ilaa ilkaas aniga inta markaas maskaxdayda waxay ku noqonaysa walaalaha, dadkii walaalaha isku meel seexan jirteen, isku meel kusoo korteen.
Maxaa idin kala saaray?
Maxaa kala saaray? Macnaha siduu qabiilku xun ku sheegaa, macnaha waxa ugu xun ee qabiil, waxa ugu xun ee qabiil samayn kara waay.
Famil ma jiro. Mhm. Familkiyaa kala baxaya.
Aabbahay ninay ilma tilma eeda yihiin oo adeerkay ilmihiisii anana kala saaray. Ilmaha adeerka dhalay waxaa la geeyey, waxaa loo kaxeeyey Kismaayo ilaa Kenya galeen, ana Xamar la soo kaxeeyey. Macnaha waa dareemi kartaa soo xunta marka.
Aad iyo aad. Qoyskiyaa kala baxaya, qoyskii.
Qoyska kala baxaya.
Mhm.
Macnaha waxyaabaha dagaalka sokeeye laga faa'iido oo macnaha faa'iidooyinka xunxun oo macnaha laga helay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Mhm.
Taasna aad u xasuustaa weli.
Marka dagaaladaas aad sheegaysa in lagu koro, lagu aqliyeysto, wax badan laga ogaado, mas-uuliyaddana dadaa iskale, kolleyba adigu ma lihid, generationkaas koraya ma laha, laakiin waa marxaladay ku qasban yihiin inay marayaan.
Mhm. Waa marxalada marna waayo, waana sababta waddanku dagaal ugu jiro. Sababta fiiri, aniga markaan 10 jir ahay, 12 jir ahay, waxaan ciyaari jirnay qoryo qoryo ciyaari jirnay, qoryo qoryo aan ku ciyaari jirnay, dagaal dagaal aagaan isku geli jirnay. Meesha ilmaha hadda kubad ciyaaraan, ilmahan game ciyaarayaan ama warfa ku ciyaari jirnay, dagaal laba koox kala safan jirnay.
Colaad.
Taasaa fan noo ahayd. Waxaan samayn jirnay baabuurta siliga laga sameeyo, qoryaa samayn jirnay. Marka tiimkaas dhan qoryo wato oo soo baxay oo faciga waxaas ku aqliyaystay.
Aad iyo aad.
Wax yar ilaahay ka badbaadiya mooye, qaarkood qoryaha qaateen oo qaarkood ku dhinteen. Inta aniga ahaan jirnay isku dugsi ama isku iskuul oo qoryo qaadatay xisaab ma lahan.
Dhalinyarada ugu badan, dhalinyarada ugu badan ee dagaalada ka qayb gala waxaa la yidhahdaa waa dhalinyaradii la joogay qaraabada ee waalidkooda la nooleyn iyo kuwii agoonta ahaa.
Mhm. Iyo kuwii helay fursad iyo kuwii aan fursad waxbarasho helin ama helin jaanis kale. Waa qasab moogtaa. Marka example, aniga hadda markaan 10 sana jiray oo dagaalada dhacaya sokeeya, qofkii dhashay xilligaas oo dhashay asagana waxaa laga yaabaa inuu dagaal ku aqlaystay, uu dagaal ku gaaro, 20 sana ku gaaro dagaalkii.
Waxaan la kulmay nin professor oo ka sheekeynayo sababaha ugu badan ee laga dhaxlo burburka qoysaskoo kale. Wuxuu yidhi Soomaalida burburka qoyska xanuunkiisa markaa qurbaha la tagaa la dareemuu dhahay, laakiin dalkaba qayb uu ka ahaa.
Sax.
Dhalinyarada qoryaha qaatay badankooda qoysaskooda ma ahayn qoysas wada jooga sida qurbahoo kale hadda ay gangs u yihiin.
Sax. Ha, kuwa xiran iyo kuwa daroogada gaday yihiin badankooda.
Haa, marka wuxuu yidhi qoyska burbursan waa dhaxal uu reebo waayo.
Waa iska xulre dhaxal xor.
Mhm, bulshada qayb ka tahay.
Waxaan xasuustaa habeenkaas aan ku dhahayo waa la Janaale marka la kala qaxay, aabe anaa toosh soo qato, toosh wiraadana waxaa ku dhex dhuuntay cagafta wiilashii aan qaraabada ahayn ila joogeen ay raaceen Kismaayo u socdaan, aan dhex galay, toosh soo bax. Macnaha waxaan ka wadaa in maxaa rabaa, waxa laga cararaya ana ka cararaya aniga.
Inaad baxda rabtaa. Aad iyo aad.
Ha.
Dhafaa leeyahay.
Nafan aniga isii baqaa mogta dadka cararaya iyo isa socota lee aniga socota mogaani qof kasta cararaya dee.
Aad iyo aad, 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 aad iyo aad.
Ah, marka dagaalka sokay runtii arrin aad u badan ayaa loo.
Waagii marka Xamar dambe aad waday oo ah dagaalka xun uu ka dhacay, dad badan waxaysan ogeyn dagaalkii Xamar ka dhacay ee ugu adkaa Qorigii fooriyaha la isticmaali jiray iyo hubka BMka Itoobiyaanka, magaalo dhan oo BM dhowr iyo 20 dhuumood leh lagu hubinayo ayaa soo joogtay.
BMka. Arrin aad u dhib badnayd runtii. Ayaa la ka waran, maxaa dareemi lahayd 2006dii ilaa 2011kii haddii habeen kasta ama maalin kasta lagu soo wacaayo, war kastoo lagu sheego uu yahay qofaa dhintay, dagaalaa dhacay iyo dacwaan qabna, annaga waxaan waa kasoo horjeednaa, wax kale lagu sheegay ka waran. Hadda magaaladan meelaa la furaa, wadaa la furaa, warar badan magaalada yaalo. Kan believe marka 2006dii markaan biyihiisa ku biiray ilaa markaan tagaayo maanta dhan khilaaf, war khilaafa, baarlamaanka isdagaalay, kan uran baarlamaanka isdagaalo waay war khilaafa, wasiir is casilay, baarlamaanka isdagaalay, xabadaa dhacday, qofaa la dilay, qofaa dhacay, baabuur meel la kacday, Shabaab meel weeraray ee ahayd warkan dhan. Habeen kasta lagu soo warkaas.
Aad iyo aad.
Every morning marka telefoonka aan furo, message buuxa. Maxaa dareemaysaa adiga?
Aad iyo aad, aad waxaan badanta.
Meeqa sano waay 2006dii ilaa 2012ka oo war fiican ba lagu soo wiceen, shir beela shir qabato, wax isqaadaceyso oo war negative bas lagu soo wacaa, wax positive ma jiraan.
Waxaan joognay Xamar, aniga iyo adiga iyo Macalimu, mar amarna lagu siiyey inaanan guryaheena ka bixin, oo la yidhi xataa wararka ma dooni kartaan, haddaa u baahataan telefoonna isticmaala ammaankiina darteed. Iyadoo saas looga taxadirayay oo laleeyahay wariyaashan waa in la ilaaliya ammaankooda oo aysan war inaa keentay inaadan keenin mushaarkaaga ku xirnayn, ayaa Nasteex la dilay. Kismaayo lagu dili doonaa. Dilka Nasteex xaaladdaas u abuuray iyo xaalad kasii daran.
Waxaa ka daran dilka Nasteex. Markii Nasteex la dilay, Allah naxariisto, qofaa message ii soo qoray. WhatsApp ma jirin, message cadiga Hormuud telefoon iga soo qoray, wuxuu leeyahay adaa ku xigo. Qofkaas Hormuud si kasta u waca, ma naqaano telefoonkaas. Waxaan hadda ku fiican tahay diiwaangelintan, waxaan ma jirin.
Nambarka waa la yaqaanaa.
Ha, qofka ma taqaanid, ma kugu ciyaara, ma ayaan igu ciyaaraya, dhinaciga soo wacay. Ma qof kala ma taqaanid qofkii.
Aad iyo aad. Xaqiiq waay.
Walba marka habeenka marka yar yar ka shaqayn jiray AB guriisaan joogay, Reuters, Cabdi maa la amale aan joogo, guriisaan joogay, waa bixi waxaad meeshaas ka seexday. Qofkan iisoo message isoo qoraya ma nimanka dhabta ahaya mise waa niman beena? Maxaa ka ogtaaday? Waagaas waxaa jiri jiray haddana arrin kale loo jiri jiray, unknown call. Waxa la jiri jiray qof iska soo waca unknown call oo kuu sheegaya meeshaa joogto iyo dharka xiran tahay. Run miya, been miya, maxaa ka taqaanaa marka adiga? Marka waa inaan fajigaraatay ahaan jirto weligeed.
Aad u khatar waay.
Weligeed waxay u darnaay markii Yuniska oo anoo jooga Nasaab Two, Yuniska shaabka soo wacay oo ku jeeda fanaanadiisa wadataa gar dhuwan waa leedahay yiri, waa xasuustaa.
Ninkii Shabaabka wariyaashu qaabilsan.
Yunis, ah. Yunis lama dhaha, magac kaloo lahaan jiray.
Ah, magac uu la baxay.
Magacaas Yunis la baxay.
Magaca howlgalka waay.
Macnaha xataa madaxad shakanaysaa, waxa kula jooga xataa ka shakanaysaa, qof ma aamini jirin. Guriga madaxda ka shakanaysaa, saacadda aad tegaysid iyo xilliga imaanaysid iyo waana marka gabadha curadda dhalinaysa, gabdhaha igu weyn Faa'isa, marka dhalinaysay guriga ku dhalatay Bulxuu ku yaal, ana mar kale joogay habeenkaas ma aho, ma imaan jaansa ugu imaada ma haysan, waa cabsoona, ma imaan karin. Subaxaas subax kaaga bari aan tegay meesha ku dhalatay, aan soo kaxeeyey. Ka war waxaas.
Aad iyo aad, aad u xanuun badneed.
War aad u xanuun badan.
Hanjabaadihii marka Itoobiyaanku waa ku hanjabayaan, ciidanka dowladda ku hanjabayaan.
Itoobiyaanka waxay ugu darnaan jawaabahooda, nin la dhihi jiray Cornel Soda ayaa galab isoo wacay 4 PM, something like that. Galab isoo wacay, wuxuu igu yidhi Cornel Soda waaye. Marka dhinaca ugu jiro marka dambe waxaa maqlay wuxuu noqday ambassador noqday, ma la jiray Kamaluddin mise Jamaaluddin waay, ma aqaan, waxaa isoo wacay.
Oo turjumaan u ahaan jiray.
Ah, waxaan ku dhahay maku aaminayay, af Axmaar ma aqaan, ninkan hadda Ingiriis ula hadlayna, aniga waxaa ma ku aaminaya adiga. Ninka waxaan aqri ma gudbay soo wacay tamaan. Taasna dhibay Itoobiyaanku. Sidoo kale waxaa asna dadka aad u dhibi jiray nin loo xubsireed oo London ku aan jiray, Luusir loo xubsireed.
Xubsireed aadaa looga qayliyo, wariyaasha xiri jiray.
Asna dadka aad u hanjabi jiray, inkastoo aniga uusan waxba iga qaadi karin, rag badan oo qaraabada iyo asxaaba ay meesha joogeen, asna dadka aad ugu hanjabi jiray asna.
Madaara ayuu dhibaateeyey dad badan dhibaateeyey.
Qofku ku arko waa hanjabi jiray, qofku ku arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Darwiishaa jiray oo isna khatar ahaa.
Darwiish laakiin asagana train mas'uul ahay, hadduu kula hadlo asaga si waa la hadli kara. Darwiish nin mas'uul ahay, kan la kiciya suuq ahay, waxaas ma aqoon kan. Inkastoo ragga saraakiisha waxa u fiicnaa, waxaan aad u jeclaa nin Allah nin ahaan jiray taliyaha ciidanka, inuu hadda Puntland jooga umaleeyaa, taliyaha militariga ahaan jiray, aad u fiicnaa.
Siciid Dheere.
Anigaas aad u fiicnaa.
Siciid Dheere khiyaar oo ahaa.
Siciid Dheere la hadli jiray, asaa aad u fiicnaa. Marka ninkaas aad u xumaayay runtii, dadka aad u hanjabi jiray, dadka wuxuu ahay u maleeya inaan dad qof wax laga qaadi karo in qofka la handado.
Rag u yeero xiri jiray xataa intuu marka qaar la
Waxaa u darnaa anoo joogo Cabdicasiis guriga inuu markii la galo Ethiopian kule guriga inuu Cabdicasiis anoo joogo, Ducaale qof ay kaxay, Ducaale inuu kaxay umaleeyaa, guriga inuu anoo joogo isoo waxa u dhawa waa agnahay meesha joogto, saa kusoo marayaan rabnaa. Markaas waxaan la hadlay Dhagax Tuur oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, Dhagax Tuur aan hadlo, baabuur isoo diraan soo raacay. Waxaan xasuustaa dadka aad u hanjabi jiray, dadka weliba ku hanjabay halkaasaa joogtaa u ahay. Marka
Marka dowladdii iyo muqaawamadii iyo Itoobiyaankii Intaba waa idaacadda.
qof kasta ku hanjabaa. Waraa sheegaysaa Warkaas qofka farxinaya ma lahan.
Aad iyo aad.
Marka u sheegto waa BBC ku leeyahay shaqa fiican haysaa markaas.
Haddii laga soo cawdo.
Ha, qof kasta ku hanjabayso. Nimanka shabaabka ayaga wuxuu ku fiican kiras ka dhigaysaa meeshooda ma aadaysid. Laakiin waxaa daran aniga dhinacan aan joogay markaas marka wax kaa galaan. Haddana waxaan wax Soomaaliya waxay soo martay xilli hadda maxkamadaha jira dadka la xiraaya. Soomaaliya xilli waxay soo martay qofka wax kaa sameeya xukunka keliya uu yahay dil bis, wax kale ma jiraan. Qof is qabanaysaan dil leeyahay bis.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Go'aan kale male.
Waa kale ma jiro. Hadda waa la isdacweynaa, maxkamadaha la tagaa, xaanshiya la soo qoraa, hadda xeelanta heblo loo yeelaa leeyahay, heblo la baafin, waxaas ma jirto.
Marka nimanka shabaabkana xukunkooda dil uu ahaaba.
Maxkamadda
Racfaanna male haddii ku dilaan xataa dil kuma xukumaan racfaan
waxaas ma jirto. Aniga marka ma ajirin from 2008 meel jooga xataa ma tegi jirin.
Cajiib, cajiib. Aad iyo aad.
Bakaara dhexda oga jireen, Bakaara ma tegi jirin. Bakaara waxay ugu horreysay maalinka laga saaray ugu horreysay Bakaaraha ay ka baxeen. Weliba xataa weliga keliga ma tegin, anoo askarta la socdo oo soo eegaya mooye. Marka waxaa jiri jiray dhibaatadaas kala jiri jirtay. Waxyaabaha kore dhibka badnaa waxaa adoo iska jiifa habeenka qofka soo waca, wuxuu leeyahay dagaal socda meesha, qofka ku dhintay kala oo qof hurda ka kiciyey. Isbitaallada waxaan xasuustaa isbitaal markay hubiyaashu dhacaan waxaan tegi jirnay isbitaallada. Waxaad tegaysaa isbitaalka oo la buuxo, dadku isbitaalada ka buuxsato, banaanka ka buuxo, geedaha hoos jiifaan.
Laa ilaaha illa
Dhiigga wax socda, dhiig baxa, qofaa dhintay, Allah naxariisto, la daboolaa, qof kalaa la keenaa. Waan xasuustaa.
Dadka qaar waxaas ma suuraysan karaan.
Maxamed Yuusuf, Allah naxariistee, 19 maraan wareystay Maxamed Yuusuf.
Isbitaal Madiina joogay.
Dhowr maraan ku wareystaa soo haa, dhowr maraan ku wareystaa soo xataa saalada joogo soo baxay dharka u xiran yihiin. Macnaa waxyaabaha la yaabka u nimankaas dhakhaatiirta waddankan, isbitaal Madiina iyo isbitaal Keysanaya hadduusan aan lahayn Soomaaliya baa lahayd. Macnaa iyo isbitaalka Daniel MSF joogto. Macnaa waxaan ka wadaa waddankan dad waxaa jira wax usoo qabtay aad usoo ay tahay maanta in la xusay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka isbitaalkaas gacanta ku hayo kale.
Khayr laasi. Marka dhowro waqtigaas dhallinyaradii marka maxaa madaalo u ahaa Xamar marka laga sheekeeyo?
Wallahi Xamar baloon iska fiirsan jirnay, shileemooyinka waa horta badnaayeen shileemooyin marka dambe.
Ayadoo saas ah.
Marka dambe waxaa loo bilaabay shileemooyin derbiga, loo bilaabay derbiga, shileemooyinka derbiga la fiirsanaayo oo barjas lagu shidaa derbiga iska fiirsan jirnay. Waxaa kaloo jiri jiray meesha dadku meel aan tagta waxaan tagi jirnay Caynu Shamsi, meel aan tagi jirnay yaa dhowr magaalada dhinacaas ahaan jirtay, number 4 eber ahaan jirtay marka habeenkii la gaaro. Waagaas aan ka hadlaa.
Ah, dhanka Taleex iyo waa xirreed.
Waagan Afrika ka hadlaa.
Aad u xirreed.
Ah, waagi dambe maahan, waagaas xagga magaalada noo shidnaan jirtay. Iyo kayf internetka, meesha internetka la galo waxaa xasuusta Messenger lagu sheekaysan jiray internetka, lacag dhiganaysaa.
Aad iyo aad. Messenger la isticmaal jiray.
Abeli kayfka internetka.
Ah, internet kayfka si fiican.
Marka qofka wuxuu ka fikiraa caawa inuu helo 1000 shilin Soomaaliya. Waaga lacag shilin Soomaaliya socon jirtay, hadda shilin Soomaaliya ma socda intee. Wuxuu ka fikiraa qofka 1000 shilin ama 2000 internetka ku galo inuu helo.
Siduu khadka ula sheekaysta dadkiisa, asxaabtiisa. Aad iyo aad.
Markaa gasho afurto waxaa safarina ku soo dhacay marka xagee joogta waa marka.
Marka xiriirka ugu weyn uu ahaaba.
Kaas waxay ugu weyn soo Messengerka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Messengerku ahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhowre, waxaad og tahay markaas dad badan oo taqaanay. Hadda ka hore macallimo maraan sheekeysanayn wuxuu yidhi waxaa igu yaab badnayd teleefonkeyga ayaan saan u fiiriyo dhahay nambarada igu jira. Markaan nambaradii fiiriyey, hebel waa dhintay waa tiraa, kan kale waa dhintay waa tiraa, kan kale waa dhintay waa tiraa. Nambarada aan ka tiro yidhi telefonkeygaaba tira badnaaba. Kontaktigaaga asxaabta kugu jirto iyo saaxiibada oo dhintay ayaa maalin walba teleefonkaaga waxaa arkaysaa nambaro badan oo hebel waa dhintay, hebel waa dhintay kugu qoranta.
27 wariye oo dhimatay telefoonka igu jirtay.
27 wariye.
Allah naxariista Cabdullaahi Jaamaca ugu dambeeyay hadda qofku jiro.
Allah u naxariisto.
Asna waxaan u haystaa xusuus ahaan maadaama aan isku meel wax ku baranay Cabdullaahi Jaamaca 1 Afrika hor aan wax isla baranay aan u kaydsaday. Laakiin waxaan ku sheegaa 27 wariye oo dhimatay telefoonka igu jirto.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Nasteex, waxaa ka mid ahaa Xareed, waxaa ka mid ahaa Hiraabe, waxaa ka mid ahaa Saciid Haliil, waxaa ka mid ahaa Mahad, waxaa ka mid ahaa Hindiya Allah naxariistee, waxaa ka mid ahaa Limaan Cali Nuur. Xisaab ma lahan, waxaan soo koobi kara maahan haddaan tiradooda sheego.
Aad iyo aad.
Aa telefoonka igu jiray magacyadooda dhan isgaasnaayeen.
Aad iyo aad.
Oo kulli la dilay, Shabaab dileen. Intaas qof aan arkay kulli xabada lagu dilay iyo qarax. Waxaa la jira Xasan Fantastic yarkii Shabeelle. Ninkaasaa igu xanuun badnaa, galabtii aan la hadlay.
Fantastic, Allah u naxariisto.
Saacad ka bacdi wax maqlay waa la dilay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaa igu xanuun badneed.
Dadaad ballansanaydeen oo dhintay ma jiraan?
Ha.
Ama aa waqti dhow kala tagteen?
Ha. Xasan Subeer, Allah naxariista Xasan Subeer. Xasan ku dhibana qarax Shamo, joogtay qarax Shamo.
Ani ka badbaadin.
Waxaan kasoo tagnay meesha UNDP laamiga la dhisaayay, meesha UNDP ka soo baxay, wuxuu dhahay isku imaanayna u dhahay. Xasan Subeer. Xasan Subeer dhintay abuurka ugu xiga uu ahaa.
Allah u naxariisto.
Marka runtii waxaan soo marnay waqti aad u xanuun badan oo runtii cibraqaasho u baahnaay. Dhalinyarada maanta joogta runtii fursado badan ay haystaan runtii. Weli magaalada wariyaasha ka ah waxaana saaran mas'uuliyad runtii aad u dhalina magaaladan. Macnaha wariyaasha magaladan waxay u muuqataa inaysan ogeen waxaas, inaysan dareemin, inay waxaas ka dhex arkeen Oo mas'uuliyaddaas aysan dareemi karin oo warka iska sahladaan, inay wararka isku diraan, inay dhinac u kala saftaan, oo arkaysa si caadi ah qof dhahayo annaga saas caadi u sheegaya meel iyo wariye qabiil ku hadlayo in qabiil loo kala baxo.
Mhm, mhm.
Waxyaabaha waxaa ka mid ah disgusting aan arko runtii oo aad.
Fursadaha jiray waqtigaas oo la soo maro wax ka mid tababaro u helaya qofkii. Hadda dadka oo soo maray idaacadaha waa ka duwan yihiin marka loo fiiriyo dadka iska isticmaala social media.
Ayaan waxaan aaminsanahay hadda inuu resource fiican jiro.
Mhm.
Hadda wax kasta adduunyada la helaa. Online wax ku baran kartaa jaamacad, adoo hel xataa resource heli kartaa. Haddaa hadda aad qorto se war loo qoraa, waa maxay news worth, waa maxay news value, maxaa news noqon karaa, waa helaysaa.
Aad iyo
Se war loo balance gareeya waa helaysaa. Qofka ka dhargira hadda weliba hadda iyadoo video waxaad helaysaa haddii aad gasho YouTube-ka way ka buuxaan ayagoo buuxo free helaysaa ayaga.
Mhm, mhm,
Qofka raba inuu wax barto iyadoo free helaa, xataa u baahan inuu lacag ka bixiyo.
mhm.
Qofka raba laakiin inuu asaga is dhiso oo raba inuu waxaan daacad ka hado. Laakiin hadda waxaa la ii sheegay in warka lacag lagu bixiyo hadda oo dukaan u yahay waxaan qofka waa ganacsi, business waay.
Mhm. Waxaan arkay haddaan la kulmay dad xataa booliis ah iyo dad siyaasiyiin ah, waxay ku leeyihiin annagaa nala baadaa haddii hana lacag bixin waana lacayna raggaa lacag lagu siiyaa dadka saysan cayin.
Ayaan la og tahay waxaan lacag ku bixin jirnay saan war u helno.
Mhm.
Qof aan telefoon airtime diri jirnay aniga. Dadka qaar waxaan diri jirnay airtime. Telefoon waagaas waxaa jira waa taqaan kaarka shubashada jiri jiray, kaarka shubashada telefoonka airtime lagu hadlaya. Dadka qaar airtime guda jirnay, $5 airtime guda jirnay.
Aad iyo aad. Suu war ku soo siiyo.
Waagaas xataa airtime $5 u yaraa waagaas. Waag dambe ay ka dhigeen wax yaris ka dhigeen.
Mhm. Mhm.
Marka la keenay baalka la dhihi jiray sad, maya, waxaa la dhihi jiray kii fisi hore sad la jiray soo sad airtime qofaan lacag siin jirnay soo war noo siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana warka lacag lagu bixiyaa si ayadoo laga baqayo wax sheegaan.
Marka hadda shaqada waxay tahayba in hebel lacaga lagu siiyaa suusan wax kaaga sheegin, suusan ku cayin.
Haddana xaflad qabo, hadda xaflad qabo aniga oo micnaha waxaan sameynaa lacag aan bixiya, waa kireysana, waryaal badan kireysana, waa kaxisana.
Warkii sheegaya.
Ha.
Mhm.
Waryaal badan kireysana, ama diyaaradan saarana meeshaa tagay isoo duwaa ii sheegayaan maxay hadda heestan la wada, maxay maxaan garabkaagan ha guuleyso, garabkii laga socdaa.
Ah, habar yar guurayso.
Waxaas ilaali qaadaa, adaa wadi kara baabuurka camal, waxaas laga qaadaa soo socdaa baad macaa wareesha ii heesaay.
Ciyaal TikTok kacaysa leh.
Tusoo maa wareesha dhexda ii heesaay, waryaal ii heesaay.
Ay.
Guuleyso dhowr waa soconaa garabkaagan.
Aad iyo aad. Marxaladda aad isku bedeshay. Aad isku bedeshay. Shaqadii dhanba waxay noqotay xayeysiin iyo ma taqaannaa in laga shaqeeyo waxyaabo oo aad is leedahay awal wariyaasha way kala socdaan xitaa idaacadaha marka laga hadlo. BBC sidoo kale tabarada waxaa ka mid ahaa wariyaha advertisementiga sameeya, wariyaha newska sameeya, wariyaha programmada sameeya, way kala duwanayeen. Wariyaha hadduu xayeysiin sameeyo war ma aqrin karo.
Sax.
Xaal warka xayeysiina loo arkaa. Ya wariye newska sameyn jira markuu xayeysiin aqriyo waxaa leeyahay idaacaddu serious kama aha ninkan. Marka xataa qofka waxba ku fiicnaa.
waxyaabaha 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 ayagana layaab kale waxaa ka mid ah qaraxa kor ka dhaca hotel Ambassador Mema, saxafi buu ahay, inan wariyaa hadlay oo TV ka hadlay, wuxuu dhahay mataqaanaa qaraxan ayaa ka mid ah qaraxyada sida habsamada leh Xamar uga socda u dhahay.
Mhm.
Wax xasuustaa qaraxan ayaa ka mid ah qaraxyada sida habsamada leh Xamar uga socda.
Waxaas.
Bal wax soo hadda.
Habbi ku yahay ee ku tusay inuu
Teeda kale waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah qof wuxuu ku leeyahay hotelka lagu jiraa hebel hebel aan la hadlay hotelka lagu jiro shabaabka xataa inuu sheegaa laga yaaba inaysan ogeyn qofka.
Ha warbixintu sii sheegaa.
Waxaan aaminsanahay hadda hotelka marka la gelayo hotelka uu ku dhintay Galaal, waryaal soo qoraya Galaal ayaa joogaan hebelaa hebelaa haddana hadla qol ku xiran.
Afar. Ha.
Shabaabka u sheegaysaaba. Yani hadduu aragtay waa aragtay Soomaal meelaha qaar marka xataa warka xataa ma la dhihi karo warkan war argagixiso ilaa booliisku sheegaan. Meesha waxaa leeyahay booliisku waxay aadayaan xaalad emergency. Haddii xaaladdu diran tahay, serious emergency situation, meesha la xiraa, booliiska hadlaayo oo xog soo saaraya. Laakiin inta wariyaha wuxuu ku leeyahay waa la galay afar dagaalamaysa gudaha hebel hebel ku jira hadda la hadla ku dhahayaan.
Marka warka booliiska laga sugaa, warka booliiska laga sugaa, warka booliiska laga sugaa.
Hadda kor dhan u qoray waxaan ku dhahay warka ma official diwaana warka source yeesho waa haddaad haysa xataa, laakiin inaad hor dhacdo maana dhahdo warka weerar argagixiso ahay.
Aha, aha.
Maxaa ku tahay inuu yahay askari xaraan maxaa ku tahay?
Waxyaabaha kaloo laga sheegay wax ka mid ah oo arrimaha ammaanka ka mid ah in sababaha shabaabku ay u laynayeen saraakiisha ciidamada dagaalka wax ka mid ah saraakiisha waxay wataan mobaylo iyo videoy wataan. Dagaalkiyaabaa laga soo tabinaa muuqaalo. Taliyihii wuxuu ku labisay waa la yaqaanaa. Marka waxaa la yidhi nimanka yararka waxay sameeyaan taliyahaas siduu u eg yahay iyo baabuurku wato iyo dharku wato dadaab loo xil saaraaba inay toogtaan saraakiisha keliya.
Saxaafadda haa runta askarta xataa saas oo qaar mobile wato, laakiin saxaafadda waxyaabaa laga yaab waxaa ka mid hadda fiir ciidan inta ka dhaqaaq ku leeyihiin, ciidankaas joogo, ciidan inta fadhiyo.
Malabisay barayaan.
Way leeyihiin wariyaasha, wariyaal waa jiraan, wariyaal raaca idaacadaha. Xataa marka karta artikalka laga qoray markii dagaalka Ciraaq lagu qaadayo, dagaalka hore Ciraaq markii la qaadayo, wariyaal badan la socday, wariyaal badan la socday oo weli u jira wariyaal oo raaca taangiyada Amerikaanka raacaya way u jiraan raaco. Laakiin markay raacaan waxba macnaa waxna ma sheegi karaan, waa inay marka sheegaan.
Tada kale, Soomaalida, wariyaasheena Soomaalida waxaa ka maqan, macnaha ana waxaan isleeyahay dhibkaas waxaa keenay BBC iyo VOA. Macnaha BBC iyo VOA Soomaaliya kama aha, national kama ahan. Laakiin adiga markaad joogto, this is national, macnaha idaacadda Saxaafadda Soomaaliya joogto waa inay ahaato, macnaha saxaafadda Soomaaliya inay ahaato.
Wadankaaga.
Macnaha national interestiga wax kasta ka weyn, no matter how you are. Saxaafadda horta saxaafadda madax bannaan looma jirto, ama Ingiriis joogo ama Maraykan joogo, waxaa jirta waxa la national interestiga waa in la ilaaliyo. Laakiin anaga kuweenna saas maaha. Waxyaabaha Ma ilaalin waxyaaba national interestiga.
Sida idaacadda caalamiga loo hadlaa.
Markii hadda la weerarayo Twin Towerska, gabadhii CNka hoteelaysa maalinkii ayadoo imanaysa "America is under fire, under attack, America is under fire." Annaga wax ma jirno oo lagu farxa, qarax hadda dhacay, qarax weyn hadda dhacay la leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaha waxaa ka maqan waxyaabaha la dhahay inay ogaadaan inay macnaha Mas'uuliyadda national.
Dareenkii, milkiyaddii, moralkii.
Idaacaddan aan ka shaqeeya aniga, idaacaddan waa national, waa Soomaali, idaacad Soomaaliyeed waaye, danta ummaddan ka shaqeynana, national interest wax kasta ka weyn ma jirto. Idaacadu waxaas ilaaliyaan.
Waa run.
Laakiin inta ma jirto waxaas, qof kasta wuxuu isku malayaa.
Waxaan xusuustaa anoo Beledweyne jooga ayaa waxaa la dilay nin macallin ahaa oo la dhihi jiray Daa'uud Xasan Cali Daa'uud, iyo waxaa la dilay gabar caddaan ah oo asalkeedu Soomaali yahay markaas, iyo laba nin oo Kenyaati ah. Marka warka subaxii meeshaan tagay, meydkaan soo arkay, aroorta hore ahayd, warbixintii aan rabay inaan diyaariyo. Cabdinuur aa joogay markaas warqabadka. Cabdinuur aan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Cabdinuurow, saasaa dhacday." Sheekadii aan u sheegay marka. Markaasuu wuxuu igu dhahay ninka Soomaaliga Daa'uud iyo gabadha caddaanka ahayd ayadana oo British ahayd, Soomaali ahayd asalkeedii, Rohana Axmed aan dhihi jiray, iyo labada Kenyaanka ah. Wuxuu ugu dhahay, waxaad dhihi kartaa, u dhahay, laba British ah iyo Kenyaati ah inay dhinteen warbixinta waa sheegi kartaa, laakiin magacyadooda ma sheegi kartid ilaa familkooda aan la wadaagno.
Yes.
Macnaa policyga waaye, sharci waaye, qofkii cashuurta bixinaya BBC da inuu idaacadda ka maqlo qofkiisoo dhintay waa dembi, BBC maxkamad lagu saaraya.
Sinay ha. Ha, waa in booliiska loo sheego, booliisku ay u inform gareeyaan. Waxaa la next kin qofka qof u xiga.
Ku xiga in loo sheego.
Loo sheega. Tada kale, aniga go'aan ma gaari kari markaan joogo hadda, ma dhihi kari. Wuxuu ku leeyahay laba isqarxisa hadda, qarax meesha ku dhex jirto, midaan nool, askarta gudaha ka dagaalamaysa ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, waxaa leeyahay hadda habeen la galayo hotelka, askartii Haramcada hadda meesha gashay, Jaamac ninka u sheegtay gudaha ku jira, shacabka xataa waxay dhegeystaan mutaa raadinaysa.
Idaacaddu dhegeysanaya, waa run, warbixin warba.
Markaa dhahdo hadda Haramcada soo gashay, ninkan diyaar u galaa, macnaha wuxuu noqonaa diyaar. Wuxuu leeyahay Haramcada dhowrka dambe soo gashay, ninkan marka dowladda joogay oo la dhowrka Haramcada soo gashay, dhinacuu aadaa. Marka wuu ogyahay meesha Haramcada soo gashay. Marka idaacada waxaasaa ka maqan runtii.
Aad iyo
oo xataa qaarkood xataa ma oga dambi lagu geli karo runtii, oo xataa maxkamad lagu saari karo.
Ahaa. Waxayba dhahaanba markaa saxaafadda tababarkeeda waxaa ka mid ahayd journalismka waxa lagu kala adagaya waa informationka. Qofkan qof kale intuu ka xog badan yahay ayuu kaga adkaan karaa keliya. Koleyba waqtigaas dalka waad ka tagtay, markaad Yurub tagtay oo aad London tagtay, muddaad la noolayd xanuunkii aad ka qaaday noloshaadii 30-kaa sano ee aad ku noolayd wadankii, oo 22 sano ka mid ah aad dagaal ku kortay, wax ku baratay, tabinaysa. Caafimaadkaaga bal iiga sheekee.
Runtii horta waxaan dareemi jiray markaan tagay London. Horta wagaas markaan aan tagay London, dagaalkii waxaa socday Syria aad u socday iyo meel la dhaho Maali meed ayaan dagaalka socon jiray. Marka mar kastoo meed la sheego ama wax qarax la sheego, waxta BBC ka aqrinaya, waxaa ii soo hormi jiray ninkan kuu sheegaya beeraha joogi jiray oo ganacsadaha miskiinka la dilay, qabiilka loo dilay Afballaar, iyo nin wiilkan ku dhahay soos u yaallay, saas u yaallay, ay ii soo hormi jiray. Dhowr mar marka waxaan u tagay dhakhaatiirkii gaarka u tagay, la hadlaya, wuxuu dhahay waa childhood trauma, marka adoo yar ay maskaxda fresh ay wax isku dhacaan. Wuxuu dhahay "Keep coming."
Sawir ku samaynaysa.
Ah, just forget it, isku day inaad iska ilowdo.
Ka sheekee.
Ah, inaad micnaha aad maya inaad ilowdo, isku day micnaha maskaxda ka saarto. Waana sababta hadda runtii haddana niyo markaa noqoto waalid, haddana markaa ilmaha dhalay, carruurta dhalay, moo aan wax ilmo ku saabsan ba haddana aad ay xanuujiyaan. Ninkaas awoodiis miyaa ma aqaan, aad ay ku xanuujinayaan. Marka waxaan dhahay gadaashay dad banaa dhintay, ninka aabay xataa dhintaan ku dhahay cunugaas hortiis anoo la joogo habeenka dhinta aabay xanuunsanaay. Waxaan ku dhahay ninkaas siduu u yaalay iyo meeshuu jiifa isoo hormaysaan ku dhahay. Marka waxaan dhahay waa picture maskaxda ku dhagayo dhahay. Aabbaha nature u dhintay, saacad u dhintay, aabbaha waa ogeed, waa xanuunsanaay, waa haysatay, laakiin qofkan
Meydka ugu horreed aragtana waa oo la dilay, qof la dilad aragta.
ah, qof wax ku dhaceen jag Maya, aabbayaa dhintaba, ha, qof la dilo arka waa, laakiin aabbayaa wuxuu dhintay, macnaha wuxuu dhintay 98, anoo jira 18 years aabbayaa dhintay.
Waa run, nin weyn wax kala garan kara.
Ha.
Laakiin markaan waa yareed.
Ha, iyo xataa anoo xataa weyn hadda BBC xataa markii aan ka shaqeynaya, xataa waxa qaar aniga caddan kuu sheegaya soos waxay ahayd anoo BBC ka shaqeynaya ahayd, laakiin haddana dhibic ugu noqday marka sariiska suu yaallay iskool ilmaha iskooleedu ahaa weliba lugta si lugta ugu laabneed, siduu dhulku u jiifay halkaas, madaxa wixii kaga yaallay oo weliba uu soo carray, dhig bax, weliba dhiiggiisa xataa meesha ku soo qalalay, ma fahantay?
Waxa sameynaya waa dad Soomaali ah labada dhinacba. Waxay dilayaan waa hooyo iyo carruur Soomaaliyeed. Waxay u dilayaan waa dano ayaga u gaara.
Adiga damiirkaas bal ka sheekee, nin kursi isku dhajiyo iyo nin kursi ka fujisanaayo, waxa dhimanayana waa dadkiisii.
Waa dabir aad u xorriyeel. Aniga weligay qori iska dhaaf inaan xataa aan riday, xataa ma taabanani qori. Dadka qaar mar lafta wuxuu leeyahay 40 jir markii qori qaadan weligiis ma jirin. Laakiin aniga aabahayna qori ma qaadin, alxamdulilah. Anigana qori ma qaadin, aabiisna qori ma qaadin. Aabbahay shaqada wuxuu ka shaqayn jiray garoonka Kismaayo ka shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Walaalkaygana qori wuu qaaday, Maxamed Cabdi Dhoore, laakiin wuxuu qaaday asoo difaacay dad 25 qof soo badbaadinaya uu qori qaaday, macnaha uuna ku dhintay, weliba meel fiican uu ku dhintay, ma fahantay? Laakiin qorigan iyo waxaa is leeyahay waa koriimada dadka meesha la soo koraan waayo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka qaar marka meelaha ka hadla waxay leeyihiin dhowr baqa soo dishay, ma baqa dishay war ma waanta adiga maanta war xataa ma tawaa makaa yar lagu leeyihiin 46 jir markii hore qori qaaday.
Markaa tiraa nin Xamar ku dhashay oo ku koray oo dhahayo weligay meyd ma arag.
Ma wuxuu ku leeyahay qabiilkaas, wuxuu ku leeyahay ma wuxuu ku leeyahay qabiilkaas qori taagan ma jiro ku leeyahay dhacas maanta ku leeyahay.
Waxaa ku leeyahay dadka yaa dila horta. Aad iyo aad, aad iyo aad, suuragal maaha.
Ma ka yar ku leeyahay qaar. Xitaa waxaas ka dhaaf, xataa Kismaayo ku dhashay xataa weystaan markaa Kismaayo ku dhashay kuwii qabsaday baa kuwii qabsaday waaga Ciidiid kuwii qabsaday soo qabsaday Kismaayo ku dhashay ku dhahay.
Ah, alaaba jooga kora joogay.
1980 dhashay Ciidiid wuxuu qabsaday 91 ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, Kismaayo ku dhashay ku dhahay. Ma iskana kuwii qabsaday ay ku leeyihiin qori u dambe.
Yaa abaal kugu leh, Dhowrow? Dadkii saamaynta kugu leh taariikhdaada ee asleeda allay lehe, korriimadaadii, waxbarashadaadii, shaqadaadii ilaa maanta, dadka as leedahay allay lehe saameyna kugu leeyihiin.
Abaalka waa kala qaadaa, waa kala qaadaa. Horta kuriimada horta kuriimada waxay ugu leeyahay kow aabbahay. Aabbahay aad u jeclay aabbahay.
Allah yarxamu.
Weliba aabbahay asoo nin weyn u dhalay anaa curdo ahay aabbahay. Aabbahay wuxuu ahay kuley korkiisa ma taaban horta markaan yarahay. Laakiin waa ka xishoon jiray aabbahay. Wuxuu dadka aad wax ugu sheego u ahay. Aabbahay haddaa qadas gasho lagu yeeraa waxaa jaanis la leeyahay oo lagu leeyahay wax qaday ahay. Aabbahay runtii maskaxaan aabbahay dhisay. Aad u jeclay aabbahay. Waxaa kaloo abaal aan u hayaa markay timaado koriimadeedii ayay hooyo dhashay oo aad ii soo korisay, way dhimatay, Alla naxariistee, mar dhow dhimatay, saas hore dhimatay iyadii.
Magaceed?
Xaliimo Sheekh Cabdi, Xaliimo Sheekh Cabdi Siyaad.
Allah yarxamu.
Waxaa kaloo aad abaal ugu leeyahay oo asna gacan koriimadeeda gacan ku lahaa adeerka Yuusuf Qarawe, Yuusuf Axmed Farsaddax, hadda wuxuu ku nool yahay Qaahira oo beertiisa joogi jirnay oo beertiisa ku soo kornay. Markay timaado waxbarashadeedii waxaan asna abaal u haya abtiga dhintay, Allah naxariistee, Cali Cabdullahi Siyaad oo dhintay, asna la dilay, oo lacagta bixin jiray waxbarashadeedii macnaha u tagnay waxbarashadeedii. Markay timaado shaqo iyo garabsiinta shaqadana waxaan abaal u hayaa kow, waxaan abaal u hayaa Allah naxariista Cali Imaan iyo Axmed Cabdisalaam. Laba waxaan abaal u hayaa nin la dhaho saddex waxaan laba waxaan u hayaa Shiil Maxamed, Shiil Maxamed Shiil Xasan, waan salaamaya, hadda wuu jooga, wuu nool yahay, waan salaamaya. Shaqada kale ugu horreysa waxaan ka shaqayn jiray Nation. Waxaan abaal u hayaa ayagana nin la yidhaahdo Injineer Cabdiqaadir Cabdi Diine iyo nin Beledweyne joogi jiray Nation oo la dhaho Cumar Teelow.
Cumar Telo saaxiibkay Minneapolis ku dambeeyey.
Intaasaan abaal u hayaa nolosheeda, nolosheeda intaas abaal u hayaa.
Waa meesha shaqada ugu horreysa, mushaar ugu horreysa ka qaato waaye Beledweyne.
Ah, $50 waa xasuustaa, four nina cunta ka cuni jiray. Intaasoo qof nolosheeda meel igu qoran, meel igu qoran liiska.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Cumar Telo ma ilaawi karo.
Waliba xataa carruurta xataa u sheegaa, carruurta yarar kula u sheegaa. Intaas meel igu qoran nolosheeda.
Aha, aha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cumar Telo iga sheekee.
Cumar Teelow nin aad u fiican u ahay. Markaan tagnay Nationka waa tii la tababaraya Nationka Beledweyne oo xarunta weyn Beledweyne ahayd. Waxaa joogi jiray Cumar Tiirow, waxaa joogi jiray Injineer Xasan Bocor, waa salaam, asagana UK jooga hadda saan jeclahay. Abuukar Foot rag baa joogi jiray.
Cumar Foto.
Abuukar Foot la joogi jiray.
Mhm.
Marka forni habeenana cuntaan ka cuni jirnay meel la yidhahdo hotel Xubirana waa seexan jirnay. Marka Cumar Tiirow nin aad u fiican u ahay, aad ii tababaro, cunugiisa camal ila dhaqma. Ila loo injineer Godir asna joogi jiray, Godir.
Godor injineerkii.
Ah, asna joogi jiray. Marka sababta qofkaasoo kale tababarka markaan isku dhamaysanay mushaarka lagu siiyo oo mushaarkaagii saas oo fiirina mushaarka horreeya qaadato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Goormeed waqtigaas?
Waxay ahayd 2001-dii ahayd.
Aad iyo aad. Mushaarkaaga ugu horreeya waaye.
Ah, 21 jir mushaarkiisa ugu horreeya gacanta u qabtay.
National ku siiyey.
Maxaa ka sugaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo xasuusi ku leeyahay, xasuusi ku leeyahay.
Ah, telefoonka hooyo hal raadi hal keeno hooyo dariska guriga telefoon mala mareer.
Marka Beledweyne abaal gaari kugu leedahay.
Halkaan urada Beledweyne.
Aad iyo aad. Hotel Maxba Yara sax jirta.
Dabcan seexan jiray 6 bilood koorsa jiray tababar. Waxaan la baraa waagaas telefoonada ma jirin, moobilada ma jirin, sida loo furo telefoonka marka leenka marka gudaha lagu jiray dibadda iyo switchboard waxa la jiri jiray oo la soo waco 88 nambarka marka la abuuro, qofka nambarka abuuraysa kabacdi kebilka la jiidaa.
Nin waqtigaas nin waxaa jira injineer ah oo la dhihi jiray injineer Maxamed Sanguuni oo injineeradii National ka mid ahaa, meel uu ku dambeeya maaqa.
Waxaan soo gara Sabriya xasuustaa, Najiib nin la xasuustaa oo injineerada ka mid ahay oo dishka samayn jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsan tahay Dhoore Maxamed Maxamuud Dhoore, aad aan ugu faraxsanaa runtii kulankaaga inaan Xamar muddo kadib isku aragno.
Aad mahadsan saaxiib. Aad mahadsan,
Daawadayaal, barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad ka hesheen barnaamijkan oo waayo aragnimo fiican ay ku jirtay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad u mahadsan tahay.
aad mahadsan, aad mahadsan, aad mahadsan ayaan leh.
Kusoo dhow Xamar. Aad u mahadsan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.